Taariikhaan leenahay haddaan Hawiye nahay, taariikhaan leenahay. Sheikh Xasan Barsame nin gaaljecela ayuu ahaa. Taariikhdiisii Maxamed Siyaad Barraa baabi'iyey. Siidkaa waxaa lagaaga dhigay nin halgamaa ah.
Ingiriis oo uu la dagaalamayay 21 sano ayaa ku qortay museumkooda London ku yaala.
Markaasaa Xawataako, naag sharmuuto ah oo Talyaaniga qabay oo jaajuusad ahayd oo fallaar aan ku dilnay ayaana loo saaray meesha.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay cadho ka kacday in adeerkay maxaa buugga taariikhda loogu qori waayey darteed in loo aflagaadeynayo halyeeyad Xawataako.
Taariikhda Daaroodee laguu sheegaayo waa kan nacaskii nacas ku dhalay ee Farmaajo. Inta qoorta laga soo qabtay Muqdisho laga soo waday ayaa waxaa la keenay Addis Ababa. Addis Ababaa laga waday, Kenya la geeyey.
Waxaad cay ka dhigaysaa Farmaajo Kenya booqday, Farmaajo wuxuu tegay Addis Ababa. Wadan madaxweyne wuu booqan karaa, laakiinse guntina ma soo xidhin, meydna uma soo sujuudin, ceebo kalena ma soo hoynin. Isagoo saa dalaayadaha loo dulwado oo dhibicda roobka laga ilaalinayo oo qoraxda laga ilaalinayo buu Kenya tegayey oo Itoobiya tegayey.
Waxaan kaa rabaa badda Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre waddanka markuu ka baxaayey 3333 ayay ahayd. Kenya iyo Farmaajo markay heshiiyeen, badda Soomaaliya muxuu u noqday 2800.
Badda maalintuu Siyaad Barre ka tegayey waa adigaa sheegaya intaasoo kilomitir bay ahaydee. War intan yaa cunay ku dhidee? Adeeradaa soo weydii. War ilayntanoo kale, warbal ninkaa weyn ee garhka iyo gafuurka leh waxa uu ku sheekeeya maanta ila dhageysta. Yaabaadu dhimanaysaan. Jawaabo yararoo ka kooban baan siin doonaa, inkastoo qaarkood uu isagu afkiisaba isku dilayo intuu isdhaho qabyaalad ka sheeke oo dadcay oo maaragtay dad taariikhda ku xusan cay ayuu isagii istooganayaa, isu jawaabayaay. Bal aan idiin daaro codkiisa, ka hordhici maayo, kadibna jawaabtiisaynu siinanaa.
Fiiri, taariikhaan leenahay haddaan Hawiye nahay, taariikhaan leenahay. Aniga taariikhdayda iyo historyga aan sameeyey ha la hagrado. Tusaale, Soomaali wixii aan u qabtay Ilaahayna waa og yahay, madaxdana way og yihiin, idaacadaha wariyaasha dhanna way og yihiin. Waxaa kuu soo haray Shiikh Xasan Barsame wuxuu ahaa nin gaaljecela ayuu ahaa. 200oo sano nin la mid ah Soomaali kama soo bixin. 50 sano ayuu dagaalamayey. Siidka waa ka horreeyey waana ka dambeeyey. Muqdisho ilaa Itoobiya, Kenya ayuu ka dagaalamayey. Laakiin maantay taariikhdiisii Maxamed Siyaad Barraa baabi'iyey. 1974tii ayaa la baabi'iyey taariikhdiisii. Siidkaa waxaa lagaaga dhigay nin halgamaa ah. Ingiriiska siidka buugga ay ka qoreen waxay u yaqaanaan ninka waalnaa, ninka waalnaa ayay u yaqaanaan. Haye, muxuu ahaa Sheekh Xasan Barsamana buugaagta laga qoray halyeygii, halyeygii Soomaali. 200oo sano nin la mid ah Soomaali ma soo marin. Markaasaa Xawataako, naag sharmuuto ah oo Talyaaniga qabay oo jaajuusad ahayd oo fallaar aan ku dilnay ayaana loo saaray meesha. Waa oggolaannay. Waxaana loo saaray siidka oo aad arkaysid.
Waa tahay, muuqaalku waa yaro dheer yahay. Waxaa soo socda qeybo kale oo uu ku aflagaadeynayo dad kale oo taariikhda baal dahaba kaga jira, madxafyada caalamkana lagu xusay. Balse waxaan aada iyo aada uga xumahay cadho ka kacday in adeerkay maxaa buugga taariikhda loogu qori waayey darteed in loo aflagaadeynayo halyeeyad Xawataako iyo dad
Hal magaalo uu xoreeyey. Waayo, ninka caawa kuu sheegi karo Berbera iyo Saylac iyo Hobyo ninka Soomaali ee xoreeyey yaa waay ninkuu sheegi karo? Jaamacadaha Maraykan ee Talyaaniga iyo Ingiriiska waxaa ku qoran Hobyo Horses, buugga Hobyo Horses. Ninka Saylac iyo Berbera iyo Hobyo ka xoreeyey Talyaaniga iyo Ingiriiska magaciisa Hobyo Horsesa buugga la dhahu ku qoran yahay. Laakiin Hawiye taariikhdooda yaa baraayo u sheegaayo? Taariikhda Daaroodee laguu sheegaayo waa kan nacaskii nacas ku dhalay ee Farmaajo oo aragtay sida loo waa kan fiiri. Itoobiyaankii canaananaayo oo Itoobiyaankii oo dhahayaan ma samayn kartid, saan ma yeeli kartid, ayaa waxa lagu leeyahay halyeeyuu ahaa Farmaajo, halyeeyuu ahaa lagu leeyahay. Ninkii Itoobiya iska daba socday Waryaa, inta qoorta laga soo qabtay Muqdisho laga soo waday ayaa waxaa la keenay Addis Ababa. Addis Ababa laga waday, Kenya la geeyey. Aa la yidhi Uhuru Kenyatta badda u saxiix. Walaal, adaa iga aqoon badan, adaa iga aqoon badanee, waxaan kaa rabaa badda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waddanka markuu ka baxaayey 3333 ayay ahayd. Kenya iyo Farmaajo markay heshiiyeen, badda Soomaaliya muxuu u noqday 2800? Waay 530 loo siiyey? Ilaa iyo hadda dad isweyddiiye ma lahan maxay ku dhacday. Adaa iga aqoon badan, soo baar badda Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre 91-kii wuxuu uga tegey 3333 mayl, maantayna waa 2800. 533 mayl ayaa Kenya la siiyey, dowladdan Ingiriiskaana siiyeen oo dhahay si.
Waraadhe, ninku ma daroogada dadka ooysiisu soo cabay? Maxaa khaldan? Nin weynna waa u egyahay, garhyo gafuur buu leeyahay, okiyaalaa lasoo xidhanaya, mikrofon baa laska soo qaadanayaa. Waxa laga sheekeynayo bal hadda u fiirso. Wuxuu ku leeyahay Siyaad Barre 1991-dii dalka wuxuu kaga tegay isagoo baddiisu intaasoo kilomitir tahay. 500-ii kilomitir yaa kaxaystay? Yaa qaatay? Yaa bixiyey? Adeerka aad hadda taariikhda u raadinayso oo leedahay tolaayo tolaayey, awowgay maxaa loo gelin waayey taariikhdooy, tolaayo tolaayey. Dee orda awowga waxaad weydiisaa yaa adeeradaada maanta jooga. Iska daa awowgii shalaye, adeerkaaga maanta jooga waxaad ku tiradaa Siyaad Barre nin Daarooda buu ahaa, dalka 30 sano madaxweyne ka ahaa, badiyo baritoona lama qaadanayn badda. Maalintuu Siyaad Barre ka tegayey waa adigaa sheegaya intaasoo kilomitir bay ahaydee, warintan yaa cunay ku dhidee? Adeeradaa soo weydii, iladooda garanaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lamarwanka, Sheekh Shariifkan oo adeerka ayaa madaxweyne ahaa. Kii saxiixaya isafgaradka soo saxeexay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaad cay ka dhigaysaa Farmaajo Kenya booqday, Farmaajo wuxuu tegay Addis Ababa. Wadan in la booqdo madaxweyne caaday ku caaday u tahay, wax caadiya. Wadan madaxweyne wuu booqan karaa, laakiinse guntina ma soo xidhin, meydna uma soo sujuudin, ceebo kalena ma soo hoynin. Isagoo saa dalaayadaha loo dulwado oo dhibicda roobka laga ilaalinayo oo qoraxda laga ilaalinayo buu Kenya tegayey oo Itoobiya tegayey oo meel kastoo uu tago saa loogu soo dhaweynayay, sharaf iyo karaama lagu soo dhaweynayay. Madaxweyne kastaana wuu safraa. Soo hadda garan maysid. Markaa gunti ma soo xidhin oo meydu ma soo sujuudin oo isagoo meel si qaab daraa u taagan lama arag. Maxaa safar buu meel u aaday miyay idinkaga dhigtay maanta? Wax kale markaad garan weyday inuu nin xanuunsanayaa tahay, wixii dhacay iyo wixii jiray iyo waxa maanta jiraaba waa waxaa rikoodhka ku wada jiray. Maantana dadku ay sida live-ka ah ee social media meel walba wala socdaan wixii dhacaya. Shalayna saasoo kale waxa dhaca loo diiwaan gelinayay. Soomaaliya waxa ma qorto dee. Dadkanaad ka sheekaynayso haddaad Siyaad Barraa taariikhda noo geliyo, Daarood baa taariikhdiisa qorta aad leedahay, dadkanaad ka sheekaynayso iyo maxaan ku leeyahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasankan aad hadda caayayso, rag guulaayay baa madaxafyadooda ku qoran, garanaysaa, ku qortay. Ingiriis oo uu la dagaalamayay 21 sano ayaa ku qortay museumkooda London ku yaala. Maxay u qoreen dee? Maxay u qoreen? Yaa geeyey meesha? Ingiriisku waaba kula dagaalamayay. Sababta u geeyay maxay tahaa? Because of taariikh buu u geeyey. Taariikhda marka qofku isadaa isqorta, cidna maaragtay baryo iyo qabyaalad meel kuma tagto taariikhi. Ee waxay taariikhdu meel ku tagtaa tusaalaha cad ee ay tusto. Xataa qofka cadowgaaga ah ayaa waxay ku khasbaysaa inuu ku qoro oo uu madaxafyadiisa ku geliyo. Laakiinse haddaadan taariikh lahayn, qabyaalad baan taariikh ku noqonayaa, adeerkay baan rabaa inuu noqdo meel buug lagu qoro, maxaa awowgay loo dhigi waayey buug hebel loogu qori? Dee taariikhdu iyadaa isqorto, ma garanaysaa? Wax ma jiraan adduunka la dhaho qabyaalo darteed iigu gee, maxaan ku dhahdaa, madxafka iigu gee, hala igu qore museumyada adduunka iigee. Dee la geyn maayo. Waa ku sidee? Caad iska dhig. Adduunyadan ciddii wax tartay unbaa qoran, laakiin qabyaalad ma aha ee waa waxtar bay ku qoranta. Marka si fiican u ooy kiniinka daroogada ee lagu ooyo, maaragtay, intaad soo labalaqdo maalinta dambe ooyin dadka lasoo hor fadhiiso adoo ooyaa ka fiicnad waxinaad ku hadlaysid. Sababtoo ah Siyaad Barre maanta dhan caayasay, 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 hadal waxaad kusoo gebagabaysay Siyaad Barre dhulka iyo badda wuxuu kaga tegay intaasi maxaa cunay? Dee idinkaa cunay, isweydiiya.